Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan soo dhowaynayaa, anigoo ka wakiilo shacabka degmada Xariirad iyo kuwa gobolka Salalba, wafdiga uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo ee socdaalka u soo galay xogeela noqoshada xaaladaha dalka iyo siyaasadda qaran ee uu madaxweynuhu nagu hogaamiyo inuu ku yimaado maanta degmada Xariirad. Runtii annaga maanta taasaa noo farxada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aniguna waxaan leeyahay: madaxweyne, magaalo aan dhismeegu kaa horrayn, madaxweyne, magaalo aan arrimaha bulshadeedu kaa horrayn ayaad maanta joogtaa, oo ay kow ka tahay degmada Xariirad. Degmada Xariirad muddaxilaadkii aynu joognay, mudane madaxweyne, waxa ka hirgalay oo ka qabsoomay halka aad fadhido oo xaruntaa dawladda hoose ah oo maanta ku dhisantay cashuurtii degmada ee aad adigu soo jartay ee ahayd kabka degmooyinka ee aad siisay degmooyinka dalka ee degmooyinka dhiida. Intaa marka laga tago, waxa ay u goysay oo muddaxilaadkaagii, mudane madaxweyne, dadkan u qabsoomay in dhakhtarka magaaladu uu helo shaqaalo ay gunnayso wasaaradda caafimaadku oo dhammaantood ka mushaar qaatay wasaaradda caafimaadka. Waxa ay heshay magaalada inay hesho baabuurtii sanitationka. Waxa ay magaaladani jaanis u heshay inay hesho baabuurtii maamulka oo ay ka mid tahay baabuurtii bilayska. Waxaa kaloo ay nasiib u heshay inay kastan yeelato weyn oo magaaladan ku yaalla oo maanta si xawliya u shaqeeya. Mudane madaxweyne, waxa aan ku leeyahay intaasiba kamay horrayn muddaxileedka aad dalka ku qabatay ee 2017-kii 30 Nofembar. Shacabka waxaan leeyahay, haddii ay beentaya tahay nagu markhaati fura oo waxaad tiraa waa beentood maamulkaad shaqada u dirsatay. Maanta, mudane madaxweyne, magaaladani way dhisantay. Waxay isku diyaarinaysaa inay noqoto magaalo ganacsiyeedka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Itoobiya waraabisa. Waxa aan leeyahay shacabka reer Xariirad, soo ku dooran mayno xusbiga Kulmiye iyo madaxweynuhu hogaaminayo waxa ay noo qabteen? Soo ku dooran mayno? Ballanteennu waa Kulmiye, soo maaha? Waa Kulmiye, soo maaha? Ilaahay waa inagu ogyahay, soo maaha? Insha Allah bismillahi kariim. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay intay naga dhimanna waa la qabanayaa wax badan, insha Allah bismillahi kariim. Magaaladan, madaxweyne, waxaa ku soo badanaya aqoonyahanka dhallinyarada ah ee dalalka jaarka wax ku soo baranaya, sida dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti. Maanta marka la qiyaaso 700 oo aqoon-yahana ayaanu ka tirinay liisaskii ugu dambeeyay noo soo gudbiyeen. Waxaan imika gacanta ugu haynaa oon u aasaasaynaa laybareerigii ay lahayd. Waxaan iminka degmada u aasaasaynaa oo aan u wadnaa oon qorshaheygii ku jirnaa oo aan isla qaadanay muddo 14 cisho ka hora in degmadan loo bilaabo laybareerigii ay dhallinyaradaasi wax ku akhrisan lahayd, si looga raysto balwadaha iyo waxa soo socda. Mudane madaxweyne, adigii waftigaaga waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada degmadii Xariirad. Reer Xariiradna ballanta aanu galnay in ay Kulmiyo tahay maanta ayay muuqataa.